Waxaan la hadlayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay, dee wallaahi maanta xasaasiyaddu aad bay u kacsan tahay. Hase ahaatee marxuumka dhintay Allaha u naxariisto, samiriyeyman haynaga siiyo dhammaanteen. Wuu inaga wada dhintay, qabiilkamuu dhiman, qaran buu ka dhintay, qaran buu ka baxay. Waxa weeyaan dad baa jira intaa ka faa'iidaysanaya oo jaanis ka dhiganaya. Wallaahi Somaliland horta horey u martay, kii ka naxayo iyo kii ka farxayo iyo kii ka dhimanayo. Waxaan kaloo leeyahay shacabka iyaga reer Somaliland aan la hadlaya, yaan laydinka faa'iidaysan. Hareeraha laydinka fadhiya oo dhinacaa laydinka fadhiya oo hortaa laydinka fadhiya oo dabadaa laydinka fadhiya. Yaan jaanis laydin helin, yaan jaanis laydinka helin. Ya cadowgeenu wuu faraxsan yahay qoraallada soo qoraysaan ee madaxdiina iyo aad ku aflagaadaynaysaan dalkiina. War inagu reer Somaliland baynu nahay, ma nihin reer Soomaaliya. Somaliland ha noolaato, Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa. Ya dad baa isle maanta waa jaanis, laakiin jaanis ma ah. Waxbaan maqlay oon ka dhiidhiyey. Ya annagu Ilaahay baan u baahannahay, cidna uma baahan. Laakiin kii ka naxayo iyo kii ku farxayo, dhibaata ma taalo Somaliland, buuqna kama jiro, dagaalo kama dhacayo. Ya taliyaha iyagana kii dilay waa loo dilayaa. Weligeed bay dhacaysay, waanay dhici doontaa, waanay dhici jirtay. Allaha u naxariisto. Qalalaasa intaa ka badan, dhibaata intaa ka badan, wax jiraana ma jiraan. Dadka farxaya ee farxadda iyo durbaanada tumanayo, ha ku hamiyina inay Somaliland sanqari bif ka tiraahdo ama ay xabad yari ka dhacdo. Wax dhacaya maaha, wax la waayo wey. Waxaan sheegayaa ragga kale ee wax soo qorqoraya ee Facebooka isticmaalaya ee qoraalka la fadhiya, koobka sharaabka iyo qoraalka isla dul fadhiyo, danihiina ka badan, dantiina qabsada, ordoo iska dhiciya cadowgiina. Intaa qoraal meel la soo fadhidaan, idinku cadow ha isku noqonin ee cadowga iska dhiciyo, gacmaha isqabsada. Oo intii dhimatay Ilaaha naxariisto, inta noolayna gacmaha isqabso. Waa iga dardaaran, iga raalli ahaada haddii aan kacay. Kollay xasaasiyaddaa maanta igu kacsan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla waxaan ka doonayaa inay gacmaha isqabsadaan. Inkastoo dumar ahay waxba aanan qaban karin, haddana inta taagaya waan hadlaya. Wallaahi xataa maanta haddii qori lay dhiibo waan qaadanaya, been idiin sheegi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ha noolaato Somaliland.